Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug, Mudane Cabdisamed Nuur Guuleed, oo isagu ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee gacanta weyn ku lahaa aasaasida iyo unkida dowlad goboleedka Galmudug ee haatan midho dhalay, iyo sidoo kale ballaarintii Galmudug ee iyadu sababta in haatan la helo Galmudug loo dhan yahay, ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo uu ka maqnaa muddo dhowr sanaa. Madaxweyne ku-xigeenka hore ee Galmudug ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Oshaaka si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo, ka degmada Hobyo iyo odayaasha dhaqanka gobolka. Gudoomiye ku-xigeenada degmada Hobyo iyo degmada Gaalkacyo, Maxamuud Maxamed Cawaale iyo Maxamed Cabdi Cilmi, iyo gudoomiyaha gobolka iyo Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal, iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa tilmaamay in Cabdisamed Nuur Guuleed uu ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee lagu xasuusan doono aasaaskii dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana u dhabar adeegay muddadii Galmudug ay ahayd mid aan dhammaystirnayn, balse ka shaqeeya markii dambe in Galmudug ay gaarto guud ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, taas oo haatan u muuqanaysa in la helay Galmudug ballaaran islamarkaana midho dhashay. Cabdisamed Nuur Guuleed, madaxweyne ku-xigeenkii hore Galmudug, ayaa isna uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo dhanka kalena ku bogaadiyey shacabka guud ee Galmudug hanaqaadka dowlad goboleedka Galmudug, isagoona sheegay in ujeedkii ay ugu dhabar adeegeen soo aasaaskii Galmudug ay ahayd in la helo maamul ay u siman yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud, kaas oo haatan ah mid la haysto.
Intaas haddaan salaantay uga baxo iyo soo dhoweynta, dowladnimadu waa isku dhiib, waa qori laysku dhiibo weeye. Dowladnimadan waxaan nahay raggii soo aasaasay Galmudug, waxaana rabnay maantay meeshaan ay gaartay inay gaarto. Waxaanu wakhti badan ugu luminayna, tobanaan 10 sano iyo ka badan baan joogay. Waxaan intaan u joogay inaan Galmudug mar gaarsiino Galgaduud iyo Mudug oo mid ah. Markii ay Galgaduud oo mid ah iyo Galmudug ay noqotay Galmudugta rasmiga, ayaan anugu danahayga aaday oo aan ku maqnaaday ilaa dhowr sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano meelahaas. Hadda waa soo noqday. Waxaan u soo noqday, markaan soo noqday dadkii waxay leeyihiin: "Ma siyaasad baa dib ugu soo noqotay? Ma xildhibaan baa raadinaysaa?" Waxaan dadka leeyahay waa qof siyaasadda waa la galaa, lagama baxo. Qofku sideedaba siyaasaddu waa wax saasoo weeye, laakiin qofku waa u garoobay karaa oo ayaan waa ka maqnaan karaa. Runtii ayaantan waa ka maqnaa, laakiin waxay diidaya male hadda inaan galo. Dib baana u sheekaysan doonaa inaan hadda siyaasadda aan u socday iyo meeshaan rabo, iyo waxaan jeclaa haddii Ilahaydmo inaan si fiican fadhi ah inaan ku wada sheekaysano haddii Ilahaydmo. Waan kaga mahad celinayaa soo dhoweynta qaab aad liin soo dhoweeyey.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Gaalkacyo.